Practical aan u kor istaagay kiiskaas aniga shakhsi ahaan. Bur dudumo u eg oo suuqyaro lagu shiidayo, makiinad loo haysto, ma magacaabayo, ma dhahayo hebel baa iskale, laakiin markaan saldhigga dhexe ee booliiska degmada Kismaayo keennay ee saraakiisha la wadaagnay, dafe iyo horor baa wicitaan nafta nooga qaaday, iyo hebel xaniyo waaweyn iyo rag ninkaasi macnaha daba ordaayo. Da wixii waxaa la yidhi hebel baa iskale, hebel 1000 qof baa la shaqaysaa oo kale. Dad waa naga waaweyn oo naga darajo sarreeyaa na soo wacay oo ku dhihi waxaa maxaa kuu geeyey?
Dowlad maxay tahay macnaheedu? Dowlad dadkaysantaa, nin nin ka xoog badan ma jiro. Adeer, rag lacag haysta oo xarbul tijaariya ku maalaystay oo maaraystay oo meesha jooga, bakhaar baa waxaa lagu garaacayaa 50 jawaano cusub oo jawaano faaruqa meesha laga soo dejiyaa. Jawaanada xaggee la geen ma taqaanaan? Bur awowgii la gubay oo gugii hilacwaale anigu aan dhashay, bur isku dhegay baa la tumi hoog waayo nig sidii masigada karoorkeeda la tumayo. Markaasay siigadu waxay dhihi tul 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 bay siigada dhahaysaa. Bur isku dhegay oo waagii dadkan dhimanhaya malakumoodkoodii ka hor bay yaa la soo dedejiyey. Heer waxaan gaadhnay aan cuntadii ka go'no oo dhahna moordi xaggay ku jirtaa. Dadka annagana hadda baashaas usii dhow nin hormar Ilaahay baa oge. Waxaan qabaa marka hadalkayga aan kusoo aruurinayaa, dhibku waa ganacsadayaasha, wasiir.
Laba go-aan waa ka yaalan, waan yeeli karnaa, shuruucna ogole in horta raashinka laga qaado, laga gubo, isagana la ganaaxo, ama businesska laga qaado shahaadada aqoonsiga ama shatida inaan ka qaadno. Haddaan ku aragno ganacsato oo amarka fulin waayo oo raashin halaabe oo bakhaarkiisa ku haysto, kadib dadka masaakiinta uu ku iibiyo, tallaabada aan ka qaadayna waxaa ka mid ah horta raashinka aan kala wareegno, aan gubno. Tan labaadna shatiga ganacsiga aan kala wareegno, aan sharciga marsino ama ganaax usan ka kici karin inaan.